Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo booqday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sulub Axmed Firin. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka dooday qodobada cutubka koowaad ee dib u eegista dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbixinno ka dhageystay maamulka hawada Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana warkeena waxaa ka mid ah mudaaharaadyo ka dhacay Nigeria oo looga cabanayo sare u kaca maciishadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sulub Axmed Firin. Warkan waxaa ka waramaya Shuceeb Maxamed Cali.
Saraakiisha war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe, see askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay?
Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa daarnaa u kuurgelidda xaaladda ciidamada booliiska Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ka howlgala gobolada Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaana kormeerkiisa ku bilaabay hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska, isaga oo mid mid u booqday hogaanada una kuurgalay xaaladda hanaankooda shaqo, islamarkaana ka dhageystay warbixinno saraakiisha hogaamisa hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu guddoomiyey kulan gaar ah oo uu ku dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda ciidamada, hanaankooda shaqo, qaab dhismoodkooda iyo siyaasadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan qaabka loo qorayo ciidamada cusub ee booliiska, qaabka shaqada booliiska lagu weynayo iyo guud ahaan shuruucda ciidamada booliiska.
Meeshii la joogay iyo shalay iyo meesha maanta la joogaa aaday u kala duwan yihiin. Taas waa idinku bogaadinaa, waana idinku ammaanaa in aadan fadhiyina ee maxaanku irahda la socdo. Waxa muhiimkaana in la socdo waaye, waa socodku waa gaaban yahay iyo waxa waa uun waxaas kale waa sifo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey taliska guud ee ciidanka iyo saraakiisha kulankan ka qayb galay ayaa kula dardaarmay inay wax walba ka hormariyaan hufnaanta iyo ilaalinta karaamada iyo sharafta ciidanka qaranka, isaga oo kula dardaarmay inuu dhimriyaan dadkooda.
Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilayaa, waa la daqrayaa, waa la caynayaa, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmayaa si muwaadiniintaas ay u hurdaan.
Saraakiisha iyo askarta balwadda leh ayuu madaxweynuhu ka deeriyey hanaankooda shaqo, isaga oo tilmaamay inaan lagu kalsoonaan karin wax weliba ay qabtaan. Waxa uuna faray taliska ciidanka booliiska in tallaabo degdega laga qaado dadka ay ku caddaato inay isticmaalaan maandooriyaha qaybahooda kala duwan.
Maxaan ku ballannay booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Saraakiisha waa isku dirinaa, taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliiska kan, ciidanka xoogga dalka kan, maalin walba war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe, see askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe, sarkaalkii inaanba laga hadlayninba askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka ahayd hala keeno, ugu yaraan dayacaada ku jirto.
Musuqmaasuqa ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tilmaamay aafad dilootay dowladnimada Soomaaliya, ayna tahay in wakhti kooban lagu cirib tiro.
Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro, 20 sano booliisku u shaqaynaya xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato.
Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunya iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kulma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyn taliska ciidanka iyo saraakiisha kula dardaarmay inay fiiro gaara u yeeshaan xanaaneynta iyo sidoo kale daryeelka hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed, oo uu sheegay in hay'adda koowaad ee xuquuqdooda difaacda ay tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka dooday qodobka ama qodobada cutubka koowaad ee dib u eegista dastuurka dalkeena. Warkan waxaa ka waramaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulankoodii 14aad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah marxaladda labaad, cutubka koowaad oo ka hadlaya baaqa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobkiisa koowaad ilaa iyo sagaalaad. Kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo gaaray gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay ku sii ambaqaadeen ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka.
Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersannahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aada u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mase waa beddel?
Kusoo daraan haddii la yidhaahdo. Qodobka kale waa kii haweenka, qodobka saddexaad faqradiisa shanaad waaba xusteen oo maxaa la yidhahdaa, waxay ka mid noqonayaan hay'adaha dowladda in aad intaa yarna kusoo calaamadaysaan waan idinka codsanaynaa oo 30% ah. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, magabay baa wuxuu ahaa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Dumarku maanta waana isku duuban yihiin, waana intaan waxaan u malaynayaa waxa weeyaan meelay ka gorgortamayaan ma laha. Raggeena Soomaaliyeed ee baarlamaanka nagula jira waxaan ka codsanaynaa inay intaas iyaguna codkooda ku kaalmeeyaan hablaha. Waxaanu mas'uul ka nahay oo matalaynaa hablaha Soomaaliyeed dhammaantood. Marka guddidu inay intaas ku soo darto, iyagoo way xuseen oo si fiican bay u xuseen, laakiin in ay hay'adaha dowladda 30% meel walba ay ka ahaadaan.
Qodobka lixaad, astaanta. Aniga horta nin horta iska reer Xamaraan ahay oo muxuu ahaa baadiyahaas iyo waxba saasaa kama garanayo, laakiin qolo malaha dugaagta la soo tacaamusha halkaa ka sheegtay xeewaanka shabeelka waxa noo keena annaga ma garanayno iyo ciddan ugu kaliftay in calankeena astaan waxa waaye loogu dhigo. Laakiin sida lagu sheegay inuu gaar udaaq yahay, mid ciilan yahay, cadow yahay, dad la socod uusan ahayn. Mararka qaarkiisna waxaad arkaysaa Soomaalida maanta waxay saaxiibo u leedahay dunida. Duni kastaba waxay leedahay saaxiib istaraatiiji ah, strategic friends. Suuridaas adduunka oo dhan ay ku duuleen maanta weli way taagan tahay. Waxay la taagan tahay waxaa waaye saaxiib istaraatiijiya leedahay oo la yidhaahdo Ruushka leedahay. Kenyada saaxiib istaraatiijiya leedahay oo Britain ah. Jabuuti saaxiib istaraatiijiya leedahay oo Faransa ah. Annaga saaxiib istaraatiiji dunida kama lihin, cadowna ma lihin, saaxiibna ma lihin. Malaha ma shabeelka inaan ka keena aan u malaynayo, bal shabeelkaas hala bedelo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa shabeelka in lagu bedelo dhankaana in sabuul la dhigo, dhanka kalena laga soo jeediyo geel, hoosna malaay la dhigo.
Qodobka kale oo sideedaad oo ka hadlaya jinsiyadaha, waxaan rabay meeshaas inaan ku qeexo ama aan tala ahaan u dhiibto in la caddeeyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed qaabku u weyn karo dhalashada, qaabku u weyn karo baasaboorka. Waxaan ognahay dalkeena siyaasaddiisa inaysan fadhinin. Waxaan ognahay nin maanta ku jecla inuu biri ku jeclaanayn. Waxaan ognahay inay hadda muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku dhacday in baasabooradii laga cesho. Si taas ay u dhicin, waxaan jeclaan lahay in lagu soo daro dastuurka lagu qeexo qofka muwaadinka oo waayin kara baasaboorka inay maxkamadii xukunto.
Sharcina maxkamad ay ka qaadi karta keliya, taasoo marka loogu fogaanayo in siyaasadda iyo la kala ilaaliyo taa iyada ah. Marka qodobkaas waxaan soo jeedi lahaa in lagu daro in qofka muwaadinka ah markuu waynayo jinsiyadda lagu maxkamadii ka qaadi karto.
Qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga u soo qoreen waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee nidaamka qaybsiga, ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Marka awood qaybsiga nidaamka federaalka ayuu sidii hore inuu ku habboon yahay ayaan isleenahay qodobkaas.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xireeya waxa uu sheegay in iyadoo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu muhiimad gaara siinayo ka doodista dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka maalinka beri oo Talaadaha, islamarkaana ay ahayd maalinta fasaxa oo aynu jirin wax kulan ah, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uu isugu imaan doono kulan guud si uu uga hadlo arrinta ku aadan dhammaystirka ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Berrito oo markii hore maalin nasasho iska ahaan jirtay iyo xisaabaad kale in la galo oo Talaadada hala dulqaato, aan gebagabayno. Haddii kale waxaan noqonaynaa inuu jadwalkii maaragtay isqaban waayo, dib u dhac kala yimaado, xilli soon waa lagu soo socda, waad ogtihiin. Marka berrito sidii horey loo soo hadlay ha loo soo hadlo, xogayaashan hadda hadareen. Berri waxaan dhammaystiraynaa doodaan dhammaystiraynaa, 18 xildhibaana noo harsan, si aan maaragtay Arbacadan u bilaawno cutubka labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay, saasaan ajanahan ajandahan lagu diray. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay maamulka hawada Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay warbixino ku saabsan horumarada laga gaaray adeega iyo maamulka hawada Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyaga oo soo bandhigay warbixino ku saabsan howlaha duulimaadyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku booqday wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ku bogaadiyay aan idhaahdee horumarada ay sameeyeen, isagoona sheegay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaara siinayso horumarinta hay-adda duulista hawada si loo sii laba jibaaro guulaha la gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faray hay-adaha amniga inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaasha ka dambeeyey dilkii muwaadin ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xalay meedkiisa laga helay gurigiisa si cadaalad loo horkeeno, isagoona tacsi u diray ehelada iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shir ku saabsanaa horumarinta barashada gacanta oo saddexdii cisho lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Shacab.
Shirka wadatashiga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha horumarinta barashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay madax ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedyada dalka. Madashan oo socotay muddo 3 cisho ah waxaa looga hadlay qodobada kale ah: mideynta hannaanka horumarinta barashada gacanta iyo tababarada xirfadaha, isku duubaridka halbeegyada kala duwan ee hubinta habraaca, ka jawaabidda fursadaha suuqa iyo xoojinta shaqa abuurka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha saddexda cisho diiradda lagu saaray.
Sidaa ka war haysaan, maalmihi meesha la joogay, mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaa dhexmaray tiimka doodo Aqoon isweydaarsi, casharo badan oo la isdhaafsaday. Ugu dambeyn waxaa la soo saaray warmurtiyeedka hadda aragtaan oo la wada saxiixi doono, ay wada saxiixi doonaan wasiirada wasaaradaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo wasiirkeena wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiim ah yacni qorshaha cusub ee wasiir Maxamed Cilmi oo wasaaradda kusoo kordhiyay oo ah in laisku haayo xiriirka wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Waxaad ogtihiin tani markii xafiiska la wareegnay inaan xoogga saarnay inaan xoojino xiriirka labada xeer ee wasaaradaha.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali oo ku hadlayay afka xubnaha dowlad goboleedyada ayaa sheegay in shirka ay ka faa'iidaysan doonaan islamarkaana la gaarsiin doono dowlad goboleedyada dalka si dadka Soomaaliyeed u helaan fursad ay ku bartaan farsamada gacanta.
Barnaamijkan waa barnaamij Soomaaliya oo dhan anfacayo, waxaanan rajaynayaa inuu u noqon doono hormuud iyo kudayasho iyo wax ummaddu ay si fiican uga fakarto oo meel walba gaara. Taasna waa iga dardaaran iyo baraarujin. Wasiirka iyo agaasimihiisa guud iyo bahdan Moolso hadda aan Muqdisho ugu nimidna, waxaan rabnaa barnaamijkan inaad daadejisaan haddii Alla idmo, Soomaaliya gaarsiisaan, annaga maamul goboleedyada noo keentaan, annaguna degmooyinka aan geyno, Soomaaliya dhanna uu gaaro haddii Alla idmo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cilmi ayaa soo xiray shirkan oo muddo saddexdii cisho lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayay barashada iyo horumarinta farsamada gacanta.
Waxaan ognahay ka wasaarad ahaan sharaf gaara ayay noo tahay in mar walba dalku dhanka uu u jihaysanayo inaan wax badan ka tala bixin, maadaama nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Shaqadu waxa ugu muhiimsan ee ka bilaabanaysa waa maxay? Qofku inuu waxuu ku shaqaysta u yaqaano. Marka xirfad in laga hadlaayay mar walba waxay annaga noo tahay ka wasaarad ahaan wax first priority noogu jira ama muhiimadda koowaad. Waaxdan shaqo fiican bay soo haysay, haddana dardargelin badan ayaa lagu sameeyey. Wataa maanta caddaynaysa inay iskugu wada yimaadaan dhammaan dowlad goboleedyadii, hadday yihiin wasiiradoodii, agaasimayaashoodii. Halkaas waxay ka caddaynaysaa ka go'naanshaha ay naga go'an tahay in wasaaraddu waaxda TVET-ka dalka lagu baahiyo xirfadaha gacanta ee dalka.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Itoobiya ayaa waxay cagta saartay sanad sumcad xumo iyo ceeb ku ah taariikhda xiriirka caalamiga. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa Maa'iide Muxidiin Dhiblaawe.
Shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa gacanta la isula tegay kadib markii dowladda Itoobiya oo martigelinaysay ku guuldaraysatay hab agaasinka iyo sidoo kale martisoorka madaxda Midowda Afrika. Fiideo clip laga soo duubay xarunta Midowda Afrika ayaa muujinaya buuq, fawdo, gacanka hadal dhex maraya wufuudda qaarkeed ee ka qaybgalaya, taas oo muujinaysa habacsanaanta iyo fashalka ay wajahaysa Itoobiya. Warbaahinta gudaha Itoobiya ee Amharic News Agency ayaa sheegtay in shirka Midowda Afrika intii uu socday ay rabshado ka dhaceen, halka falanqeeyaha Itoobiyaanka ah ee lagu magacaabo Andre Jawi uu ku sifeeyey sanadkan inuu Itoobiya u yahay sanadkii ugu xumaa si guud, si gaar ahna habka maamulka shirmadaxeedka Midowda Afrika ee 2024. Sanadkan 2024 waxaan xusuusan doonaa inuu yahay sanad nasiib xumo ah, sumcad dilka iyo sidoo kale bahdilka. Haddii si kale loo dhigana, waxaa dhaawac gaaray taariikhda xiriirka Itoobiya ay la leedahay caalamka, sidaas ayuu yidhi falanqeeyaha. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed uu fashilkiisa aan looga horreyn kadib markii uu heshiis is-afgarad ah la saxiixday gobol ka mida Soomaaliya sanadkan cusub bilowgiisii. Falanqeeyuhu waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxsaday dabin lala damacsanaa, taas oo fariintiisa dowladdiisana uu ka jeediyey madasha Midowda Afrika. Waxa uu tilmaamay in fursadda madaxweynuhu uu kaga faa'iidaystay ka sukow intii carqalad uu kala kulmi lahaa inta uusan gaarin xarunta Midowda Afrika. Meertada 37aad ee Midowda Afrika ayaa waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha looga hadlayey xal u helidda colaadaha ka jira dalalka Afrika, xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, Suudaan, Kongo iyo kuwo kale. Ugu dambeyn, falanqeeyahan u dhashay waddanka Itoobiya ayaa sheegay in fiidiyowgan uu muujinayo dad isfara saaraya, kuwaas oo ah wafdi Koongarees ah iyo madaxweynaha Ruwanda oo ku eedeysan inuu hurinayo colaadda dalkooda.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Kenya oo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi uga qayb galay furitaanka meertada lixaad ee wakiilada joogtada ah sanadkan oo looga hadli doono arrimaha deegaanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Burhaan Maxamed Xasan.
Waxaa maanta magaalada Nairobi dalka Kenya, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay magaalada Nairobi, kulmay shirkii lixaad ee labadii sanaba hal mar lagu qabta, kaasoo looga hadlaya arrimaha deegaanka. Shirkani ayaa la filayaa soo gabagabowey 1da bisha Maars, waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan madax badan oo ka mid ah wadamada adduunka. Waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan la filayo inuu shirka qayb ka soo noqdo. Shirkani ayaa waxaa iskugu yimaada wasaaradaha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale hay-adaha u ololeeya arrimaha cimilada. Waxaa shirka qayb ka ahaa maanta oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, kaasoo ku dheeraaday sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay inay ka faa'iidaysato shirkani iyo inay wax ka qabato isbeddelka cimilada.
There is a profound sense of duty and urgency as we convene for the sixth session of the United Nations Environment Assembly. I want to extend my heartfelt gratitude to the United Nations Environmental Program for organizing this crucial assembly. As we embark the deliberation of this assembly, Somalia aligned itself with the Africa Group statement and reaffirms our commitment to collective effort in addressing environmental challenges facing our planet. Our President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, will be in attendance, symbolizing our unwavering commitment to the UNA6 and its deliberation. The threat posed by environmental degradation are not abstract, they are jeopardizing the very livelihood of people. Somalia acknowledges that while climate change has exacerbated existing vulnerability and instability, there remains hope in our collective resolve to address these challenges. We firmly believe that multilateralism is the most effective path to confront environmental crisis that plague our world.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta Qaramada Midoobay, magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Xuska toddobaadka afka hooyo ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkan waxaa ka waramaya Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Xuska toddobaadka afka hooye ayaa ka bilowday xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka ee AGA, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey labada akadeemiye ee AGA iyo Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, waxaana kasoo qayb galay marti kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Furitaanka kadib waxaa la qabtay dood ku aadan kor u qaadidda iyo soo nooleynta iyo adeegsiga afka Soomaaliga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee toddobaadka afka Soomaaliga, Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud, ayaa ka warbixiyey munaasabadan iyo qiimaheeda. Gudoomiyaha guddiga midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in qiimeynta afka uu yahay horumarka dalka.
Munaasabadan ee toddobaadka afka ee maanta bilowga ah ama hordhaca oo ah sida la sheegay waxay nooga dhigan tahay hiil inaan u galno afkeenna hooyo. Af Soomaaliga taariikhdiisa hadda laga sheegay, mararka qaarkood waxaa la gaarsiiyaa isku dayadii ilaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn ay daraasadaha qaar gaarsiiyaan.
Macalin Siciid Saalax ayaa isna ka jeediyey hadallo guubaaba ah oo ku aadanaa sidii afka Soomaaliga ah kor loogu qaadi lahaa.
Meesha aan cidina kaa caawinayni waa shaqada eenu hayno oo aada u timaadeen. Qof raba inuu afkiisa ku baro, qof raba inuu dhaqankiisa isagu kugu toojiyo, intuu kuu yimaado abuurka beeraha yaryar oo daloola oo uu inoo keeno, xitaa wax u dhigma oo afkaaga kaaga keenayaa ma uu jiro, adiguu ku huran yahay. Haddaba qofka qura oo qofka keliya oo habka dhisan ee afka loo magacaabo meel walba waa halkeeda eh. Waxaan xusuusin kale mudan oo xuska uu macna uu ka sameeyaa.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay la gudboon tahay badbaadinta afkooda.
Waxaan isku daynay inaan dadka xasuusino in afka Soomaaliga ay ku in loo baahan yahay In lasii ambaqaado, lasii hormariyo, dadkan la xasuusiyo, adeegsiga afka Soomaaligana la badiyo, dhallinyaradana lagu booriyo.
Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka ee AGA, Cabdulla Cumar Masuur, oo furay xuska toddobaadka afka hooyo, ayaa tilmaamay in adeegsiga afka uu yahay waxa lagu qiimay bulshada dhinac walba oo laga eego.
Waxaa badanaa la yidhaahdaa lahjadii xukuumadda ayaa la qoray. Ani taas ma qabi. Waxaa la qoray qalinka dadka haysta, dadka qalinka haysta. Afartameeyadii Raadiya Hargeysa, Raadiya BBC iyo Raadiya Muqdisho waxaa ku maaragtay laga soo baahin jiray lahjadda maxaa tiri, gobolo qaarkood ay u badnaayeen.
Sanad walba bisha Febraayo 21-keeda waxaa la xusaa maalinta afka hooyo.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Guureye ayaa tababar u soo xiray dufcadda koowaad ee ciidamada asluubta qeybta Galmudug. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo ay weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidanka asluubta Galmudug, la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii u horreysay ee ciidanka asluubta, kuwaasi oo tababari uga soconayay Gaalkacyo. Munaasabada xiritaanka tababarka dufcaddii u horreysay ee ciidanka asluubta Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gullaafe oo ah madaxa tababarada ciidanka ee dowlad goboleedka Galmuduga.
Salaanka bacdigeed, ciidankan oo ah ciidankii asluub ee ugu horreeyey ee gobolladan dhexe ama loo sameeyo ilaa kacaankii ama ilaa dowlad goboleedka Galmudug intii uu dhisnaa, difcaddii ugu horreysay ayaan halkan tababar ugu bilownay muddo 4 bilooda soconahayay. Tababarkaas oo qoladayana hoggaanka tababarka Galmudug uu naga codsaday taliyaha asluubta qaranka Soomaaliyeed inaan ciidankan tababar siino. Tababarkaasi wuxuu soconayay muddo 4 bilood ah. Markii lasoo koobo, waxaan siinay 4taas bilood 500 oo saacadood oo garoonka ah, 500 oo saacadood oo garoonka ah, 200 oo saacadood oo galaaska ah. Waxaan barnay xeerka asluubta Soomaaliya, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah 74 qodob.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Jimcaale Cali Salaad ayaa isna ka warramay ahamiyadda ciidanka asluubta uu leeyahay garsoorka iyo cadaaladda.
Waxaan dareemaynaa runtii baahi weyn oo loo qabo xabsigan iyo sidoo kaleeto in la helo ciidan asluub ah. Sababtuna waxa ay tahay, sidaan ogsoonnahay, ciidanka asluubtu waa lafdhabarta cadaaladda. Haddii aan la helin ciidan asluub ah, cadaaladdu ma sii shaqayn karto.
La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa uga mahad celiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyagu suurto geliyey in dufcaddii u horreysay ee ciidanka asluubta Galmudug tababar uu ugu soo xirmo magaalada Gaalkacyo.
Halkan ciidanka jooga iyo kuwa horey u joogaba, waxaa jira ciidan badan oo xuquuq lahayn. Waxaa jira ciidan badan oo xuquuq lahayn. Waxaan si saraakiil ah waxaan ka codsanayaa taliyaha asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan inuu suuro geliyo inay xaquuqdoodii ay helaan saraakiisha iyo ciidanku. Aniga si gaar ah laygu xantaa taliyaha, saaxiib baan nahay runtii.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay xiritaanka tababarka.
Taliye Mahad, waxaan leenahay ciidankii waa isku tashanay Galmudug, in alaala intii nagu matashay waa ku mahadsan yihiin. Maanta iyagoo tababaran ayay halkan ku soo bandhigeen tababar cajiib oo aad u qurux badan. Waxay u diyaarsan yihiin inay hawshii qaranka gutaan. Mudana taliye, sidii madaxdii iiga horreysaba codsiga ay kugu soo jeediyeen, Maantay waxay soo gaartay kaalintaadii inaad ka qaadato oo ciidankaas waxay ka dhiman ee xuquuq ah oo ay leeyihiin inaad xuquuqdoodii iyo qalabkoodiiba sida ugu dhaqsaha badan u soo gaarsiiso.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Loogu duceynayey Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Codka ayaa mar kale ka waramaya.
Kulankan ayaa loogu duceynaya Allah u naxariistay sarreeyo guuto Maxamuud Geele Yuusuf oo xilal kale ka duwan ka soo qabtay dowladdii hore Soomaaliya, dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil, xildhibaano iyo marti kale. Waxaana soo qabanqaabiyey guddigii aaska qaran oo marxuumka ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta. Qaar ka mid a saraakiishii ay soo wada shaqeeyeen oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii marxuumka, allana uga baryay inuu u naxariisto. Gudoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay in qof walba dalkiisa wax u qabtaa ay taariikhdu xusi doonto.
Baroordiiqdaan u joogno oo aan maaragtay halkaan ku qabanayno waa sooyaalka dalkeena soo maray. Dalow taariikh uu leeyahay. Taariikhda Soomaaliya waxaa ka mid ah saraakiishii soo martay ee dalkan badbaadisay ee qeybigan ka soo qaadatay horumarka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed Admiraal Faarax Cumar Axmed Faarax Qare iyo Aadan Maxamed Cali oo xilal kala duwan soo qabtay hogaana u ahaa qabanqaabada kulanka ayaa ka sheekeeyey aqoontii ay u lahaayeen marxuumka iyo waxqabadkiisiiba.
Nabi Maxamed calayhi salaam arrintan muxuu naga yiri? War cadow naga yiri: udkuruu maxaasina mawtaakum, sheeg sheega dadkiina dhinta wanaagoodu. Nama dhihin udkuruu masaawi'a mawtaakum, nama dhihin. Marka inaan dadkayna dhinta wanaagiisa xusno kuna dayanno waa arrin diini ah oo nabigeena aan uga daba joogo.
Maalin walba waxaa ina ka tegaya halgamaa ummaddu jeceshahay oo dalku jecel yahay oo sharcigu jecel yahay oo ay u baahan tahay jiilka soo koraya u baahaya inuu u joogo, laakiin nolosha waa xadadan oo ku xadadan wakhti, sano iyo saacado.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Badda iyo Dekedaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa tilmaamay marxuumku inuu ahaa qof sharciga ku ad adag.
Qofka dhinta duco uunbaa uun laga maxaha naga mudan yahay iyo in Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Dadku Soomaalidu iska cajiib weeyaan. Muxuu ahaa, Geelle waa laga yaabaa inuu dadka qaar ay yiraahdaan Geelle dad buu xukumi jiro, dilku xukumi jiro. Waa sunnat alxayaa. Haddaba qaar ba maxkamadaha inoo joogo, maalin walba qaar baa dil lagu xukumaa. Ninka dembigu gal waa laga gooyey. Kale taa waxay tahay, war askarigu ilaa iyo maalintii muxuu ahaa Habiiga Qaabiil isdilay ilaa maanta askarigu waa dhimanaya. Hadda qaar baa khawaarij ku dhimanaya, every day qaar baa dhintay. Halkan ma aynaan fadhiinin haddii aan kuwaas riddaa taagnayn aanay dhimanayn.
Sarreeye guuto Maxamuud Geele Yuusuf oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii hore Soomaaliya ayna ka mid ahaayeen xubin ka tirsan golihii sare ee kacaanka, wasiir, taliyihii ciidanka badda Soomaaliya iyo guddoomiyihii maxkamadda badbaadada.
Kaas idin kaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dibadbaxyaal fara badan ayaa waxay markaasi ka banaanbaxayaan ayaa laleeyahay gudaha dalkaasi Nigeria. Banaanbaxyadaasina waxaa looga soo horjeedaa maciishada oo sare u kac aada u xoogan markaasi ku timid gudaha dalka Nigeria. Magaalooyinka lagu kala magacaabo Oyo iyo Ibadan oo dalka Nigeria ka tirsan waxaa ka soconaya dibadbaxyo loogu soo horjeedo sare u kaca maciishada. Mudaaharayaasha oo u dabaaldegayay oo markaasi banaanbaxa sameynayay ayaa waxay markaasi banaanbaxooda uu ka dhacay koonfurta dalka Nigeria ayaa waxa uu daba socdaa banaanbaxyadii ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria 2 toddobaad ka hor. Dibadbaxyaasha ayaa ka caraysan sicir barar sare u kac markaasi ku yimid maciishada oo ay sabab u tahay qiimaha cuntada oo qaaliyowday iyo go'aanka xukuumaddu markaasi ku joojisay kabka shidaalka oo muddo dheer markaasi socday. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseena waa naga intaa.